Maaragtay in waxuun yani cadowga hadda iminka lugihii buu firix firix ka siinaya. Kolka cadowga lugaha firix firix ka siinaya inuunan maaragtay dalool yar helin, dhammaan yar iyo weyn in la isu istaago qarannimada Somaliland, la ilaaliyo sharafta Somaliland, la ilaaliyo midnimada Somaliland. Kii media soo furan kara uu media intuu furto uu dadkiisa wacyigeliyo, maaha sida ka Baabulahi oo kale iyo kani madaxa xiiran iyo kuwa kalaa jiro oo Somaliland iyaguna ka dhashay. Kuwii baaba imika quus taagan, mogtahay? Imika quus bay taagan yihiin, mogtahay? Ha, kuwii baaba quus taagan hadda. Waa dhegeyso, xitaa kii madaxa xiira quus buu taagan yahay, mogtahay? Kii madaxa xiira xitaa quus buu taagan yahay oo hadalkii uu ku hadli jiray biyo macaankii ma leh, waayo in la guulaystay buu arkay.
Ma ka bu
Waa dhegeyso, war muudgal, waryaa caana muudgal, caana muudgal, war caana, war muudgal.
Qayirayaan malanaya.
Muudgal.
Xisbigeenna maaha.
Ya.
Kuma jira, naga tuur, naga tuur, wax macnala ma sida maaha.
Wari geli bal, geli geli, ma waan kari waaye, muudkay geli.
Haye, ku soco, haye, ku soco, fikradaada dhiibo.
Yow, fikraddan dhiibanaya waxa weeyaan mid adiga kaa soo horjeeda.
Aniga aniga soo doon, aniga maa barnaamijku.
Ma Ma ogoshahay?
Aniga barnaamijku ani maaha. Kolkaan maalinkaan anigu furto barnaamijka yaad ii imanaysaa dee. Hadda aniga maaha barnaamij.
Ethiopia laga hadlaya Racad. Waryaa.
Kolkaa maxaan u baahannahay, maadaama aan soo guulaysanay, guusheennu ay taagan tahay meeshii ugu dambaysa ay taagan tahay, inaan wada ilaalinaa loo baahan yahay. Haddaad media ku jirtid, haddaad dress xidhan tahay, haddaad dhar cad xidhan tahay, haddaad maaragtay laxoox dubaysid, haddaad maaragtay sidaa dooniba ahaw, yar iyo weyn, inaan maaragtay gacan midaata noqono oon guusheenna caalamka tusno iyaa loo baahan yahay. Wax kale nologama baahno. Adduunyadaa imanaysaay waa nala eegaya. Reerku dowlad ma qaadi karaan, nimankan dowlad ma qaadi karaan, dowlad ma noqon karaan, caalamka ma la jaan qaadi karaan, waxaana la wadaa. Laakiin kii agtaada ahaabaa xaasida. Agtaada waa jaarkaagii. Ninuu jaarkiisu xaasid yahay qalalaasa kama baxayo. Kolka anigu waxaan leeyahay xagga amniga naga adkeeya, si fiican nooga adkeeya amniga. Ha, amniga si fiican nooga adkeeya. Ha, ilaa annagu direys ma xidhnin, dhar cadna ma xidhnin, ma ogtahay? Annagu de media dhex fadhinaa. Inta media de karaanka iyaga waan sii daynaynaa, ma ogtahay? Inta aan karo waan sii daynaynaa. Maalinka aan de maal firaaqa leenahay weeyaan. Ha, maalin kasta maaha, waa maalinkaan firaaqa leenahay. War haye qabqablo, war haye, ku soco Cabdiweli.
Khadka ka
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Axmed Bashiir, see tahay?
Waa la fiican yahay, ku soco. See tahay? Umul umushaa la yidhaha, see tahay? Ma umul baana niyo af Soomaaliga ma hagaaji sidaas ah.
Kaftanka dawaa kuma ogaaye, wanagii kaftami jirey, leermada garanay ya.
Ay.
Meel baan kasoo wada jeednaa, ma
Islaanta kolka umusaa aroortii loo tagaa la yidhaha, see tahay, way tookana.
Iyo afka garade, afka maada garanay waa kiye.
Haye, ku soco, iskaba dhaaf.
Ya.
Ku soco, ku soco, haye.
Ha, maya, waa saad sheegayso, amniga mataqaana ya in la adkeeyo way waa muhiim.
Haye.
Ya.
Ku soco.
Xaggeed joogtaa aduu, Cabdiweliyow? Somaliland deegaankeed ka joogtaa? Berbera, Boorama?
Networkiisa ka xun.
Aanadu waa kaa ka daciifa.
Networka ka daciif. Kolkaa waxaan leenahay maaragtay Mary weyn kii media horta haddii ay media soo galaan, horta anigu waxaan u waayay, anigu waan ka yaabanaye, wax yar baan ka arkaa Somaliland oo media soo galaan duulinaya qaranka iyo waxaa duulinaya, in yar baan yaaban ka arkaa, afar qof iyo saddex qof baan ka arkaa baan malinaya.
Hadduu joogo Somaliland deegaankuu joogaa soo sheeg.
Laakiin haba saacata intaas way roon tahay. Sii badiya baasha, soo badiya baasha. Ha, meel kasta inaan maaragta hanalaga arko meel kasta. Bal aad dhegaysto, meel kasta oo la tago waa in nalaga arkaa. Ha, soo badbadiya baasha.
Axmedow.
Ha.
Axmedow, waxaan ku yidhi TikTokta reer Somaliland waxaa jooga dadkii magaranaysa aan cidna wax ka qori jirin, munaafiqiinta, dadkii dhibka iyo dad jaahil aqoon lahayn iyo dad qabyaalad Ama gifti ama danahooda gaar ahaaneed wata ama haddii doon waxa lasoo siiye. Marka waxa weeyaan reer Somaliland dagaalkooda meelo badan oo Facebooka iyo magaranaysaa sida magaranaysaa inay ay soo dhigaan fiidiyoyo xaqiiqda taabanaya iyo cadowga halku Somaliland uu la marayo iyo heerka uu ka taagan yahay. Marka waxa weeyaan walaal, dadkii TikTokti waxay u arkeen dadku, dadka hadda reer Somaliland baan kuu sheegayaa, waa dad wax u fiirsada, hadalka dhuuxa, qiimeeya, eega. Markay arkaan dad qabyaalad iyo qurun iyo ummadda reer Somaliland kala fogeyntooda iyo dhibkooda ay wadaan oo cadowga kusoo dhex tuuray ama cadow u adeegaya, intay saa u dhegaystaan oo eegaan eegaan oo dhegaystaan dhegaystaan bay iskaga tagaan, wax kama qoraan. Laakiin dadkii marka waxa weeyaan meelo badan ayaa dadku hawl ka wadaa oo ka socda Somaliland. Aniyo aan taan la yaabay, adba aad la yaabaysa, waxa weeye nin tiisii kaga daadsan tahay, tiisii dhibaato ka taagan tahay, isagii kala qoobad qoobad ku jira, dhib badan haysato, dowladnimadiisii liidato, balaayo baas ilaaliyaan, meel horumarkeedii iyo nabadeeda iyo danaheeda guud wadata, xaashinimo iyo ma garanaysaa dhibaato u geyso, dhibaatada iyaga haysato oo kale waa inaad iyaguna ay noqdaan. Adduunka lama arag qofka fekerka fiican waxa weeyaan dee caqli le meesha horumarka Jamhuuriyadda Somaliland ee gaadhay iyo nabadda sababta ay ku gaadhay horta ugu mahad celi ma garanayaan. Ta labaad, haddii xitaa uu ka helo inuu wixii aad ku heshiiseen iyo siminaaro noo sameeya, dee waa dad Soomaaliyeed oo walaa waan u samaynahay. Hase yeeshee lugooyada iyo dibindaabyada iyo dhibaatada unbay wadaan, laakiin anagu waxba ma wadno. Ilaahay uu arkaa, uu daalacanaya. Marka waxa weeyaan meeshan TikTokta la yidhaahdo, dadka aan caqliga lahayn ee aan baarka iska soo qaatay mobilka ee TikTok samaystay ee aan aqoon lahayn mid maadi iyo mid diiniba ayaa ka buuxa, oo cay iyo isir nacayb iyo waxaan reer iyo reero u haysta inay fariid iyo ilbaxnimo iyo geesinimo iyo ma garanaysaa ay u tahay. Markaa u akaa markaa TikTokta waa ku yaryihiin dadku. Waan ka baxay walaal.
Heel Qaran, aniguna waa saacad dambe waan kasii baxayaa insha Allah. Haddii aan ishaleelo waan soo galay, haddii aan haleeli kari weynin dee ma soo galayo. Baalaad dhegeysa, anigu
Toyba waa sax.
Dadka TikTok iska dhex fadhiyoon ma ihi, laakiin maaragtay de briskaygaasa soo ritaa, briskaygaas daba caymadaa maaragtay marka aan kalo, laakiin waan soo gali. Isxilqaan baa la yidhaha barnaamijkaygu, waa isxilqaan baa dhegeyso. Aniga, Hiil Qaran, Cabdinuur, asxaabtaasoo dhan waxa weeye isxilqaan baan la yidhaha. Annagu mushaar kuma shaqayno. Baad dhegeyso, dad baa mooda in maaragtay lacag la isiiyo. An lacag lama siiyo. Baad dhegeyso, taydiina way igu filan tahay, alxamdulillah, taydii baa adliga ka badan. Baad dhegeyso, laakiin waxaan usoo galaa dadnimadayda iyo qarannimada Somaliland inaanan la ag marmarin oo cadow ag marmarin baan usoo gala. Hiil Qaranna waa saas oo kale baan u malaynaya. Kolka insha Allah markaan Markaan haleelo waan
Maya. Anu dowlad weligay koob shaah kama cabin, Axmedow, dowlad kama cabin.
Maya, insha Ilaahay baan dar Ilaahay baan jihaadayna, anagu dar Ilaahay baan u jihaadaynaa.
uma doonan.
Kolka waxa weeyaan maaragtay SNM markii ay dagaalamaysay mushaar mayna qaadanayn. Aad dhegeyso, ingeegay ku dagaalamaysay, ingeeg iyay ku dagaalamaysay, mushaar ma qaadanayn. Baad dhegeyso, kolka anagu halgamayaashaasi meesha ay gaadhsiiyeen inaan kasii qaadno oon sii wadno un baan rabnaa. Markuu odaygani karo wuu soo gali lifeka. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, Axmed Nuur iyo Hiil Qaran, dhammaantiin waan salaamayaa aad iyo aad.
Aad baan ku salaamaya, aad baan ku salaamaya, Axmedow. Axmedow, mid baan ku yaro oranayaa Axmedow, mid baan ku yaro oranayaa, mid yaro habeenkii marka aniga iyo ninkaa la yidhaahdo Axmed Nuur ee hadda degacaanka Somaliland sitee Sumaroon iyo anigoo Wasangelaya aga waxay usoo qoraan Isaaq nacayb iyo qoraalada kusoo qoraan. Caqliga dadkan saliimka waa sidaa dee, waxay u haystaan qofka Jamhuuriyadda Somaliland magaranaysa horumar dee difaacaya qarannimadiisa oo qarannimadiisa qiimeeya, qarannimadiisa jecel inuu Isaaq u yahay.
Dadku waxa weeyaan Somaliland maaha Isaaq un maahan, waa qaran Somaliland. Baad dhegeyso. Waa qaran Somaliland, qabaal ma aha qabiil. Taa waa inaad rumaysataan.
Axmedow, mid baa jirta, eeg.
Qabiilo badan baa dega, laakiin
Adigaaga iminka ku jirta qaar baa aflagaado, maxaa ninkan quuti Oromo waxaa ku haysta. Annaga waxaan haysataa horgal. Eeg, ha, annaga waxaan haysataa horgal, Qoora Salaax. Dee wax qof jaahila ku horgal iyo Qoora Salaax.
Lagu odhanayaa horgal bal.
Horgalka.
Aniga
Dee horgalka waxaa la yahaa ninka lacagta la siiyo.
Lacag baa laygu
Ee kelmaddan waxay ka timi, may, kelmaddan waxay ka timi jaadka beriga la geeyo baa ninka hogaaminaya markaa damiinka ka ah horgal loogan jiray, lacag buu qaadanaya ninkaasi. Annagu laakiin anagu lacag ma qaadana, qarannimadeedaan difaacnaa. Dadka caqliga xun ee saliimka anagu ma joojino, taayadu baan ku soconnaa. Wixii la yidhaahdo annaga de waxbay na yeelaya, iyagu baa nagu daalayay.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay, Aneel Qaran.
Aad baa mahadsantahay. Haye, oo ku salaamay, haye.
Aad iyo aad baa Dhammaantiin waan wada salaamay dhammaantiin.
Haye, habeenka ku wacnaada.
Qarannimada Somaliland waa lama taabtaan, midnimada Somaliland waa lama taabtaan, ma aragtay, jiritaanka Somaliland waa lama taabtaan. Taasaan idiin sheegaya, waad isdaalinaysin. Ninka yidhaha maanta Somaliland baan ka hor imanaya, wallahi wuu isdaalinaya. Nin wax og maa, anaa wax kuu sheegay. Somaliland baan maanta ka hor imanaya, Somaliland baan xaasidaya, midna ma karaysid. Xitaa xaasidnimaadan karayn, xitaa ka hor imaad baadan karayn, wax alla waxaad karaysid mali. Adaa daali kabala'aan adoo caymaday yaa lagu arkaya. Wakaa Xasan Gurguurta maanta kabala'aanta caymaday. Ha, Somaliland adeer, waddan alla gargaaray, ummad alla gargaaray oo ma aragtay aan maaragtay isdaadiinaysa ekonomigeedu wakaa halka uu joogaad arkaysin, dhismaheedu halka uu joogaad arkaysin. Kolka annagu waxaan leenahay cadowga Somaliland down baan leenahay. Baad dhegeysa. Ha, Somaliland qarannimadeeda taageer, dadnimo hadday kugu jirto weeyaan. Soomaaliya mar hore dhismi lahayd hadday berigii horeba ay Somaliland odhan lahaydeen war good to go. Wallahi maanta Soomaaliya sidan ma ahaateen. Waxay u jajaban tahay ee maaragtay meel laga soo qaaday loo laayahay waa xaasidnimada ay kula dhaqaaqday Somaliland. Waree argaaya halkee martay? Kolkaa insha Allah annagu waxaan leenahay qarannimada Somaliland iyo maaragtay midnimada Somaliland iyo ummadda reer Somaliland dhammaantiin waan wada salaamaynaa. 18-ka Mayna insha Allah mid barwaaqa iyo bashbash ayuu noqon doonaa. Maaragtay waan isgarab joognaa. Maaragtay, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaasaan igu salaamaya.